Kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Maanta waxaynu halkan korkaxaadinaynaa dhaqaalaha adduunka ee markii horeba deynka la circiirayey. Maxaa inooga dhala? Xaggayse qaaradda madow iyo waddanka Soomaaliya, Africa la yidhaahdo, uu ka gelayaa masiibadan dhaqaalaha ee dhacday? Aynu dib ugu noqono oo eegno qorshahan yare aynoo soo diyaariyey ee xogta ah. 1930-kii, 1930, waxaa ka dhacay adduunka arrintii loo odhan jiray Great Depression, kaasoo macnihiisu ahaa abaartii dabadheer ee ka dhacday America iyo Central Europe labadaba, inay dadku ka waayaan maraq xitaa ay cabaan oo nafta lagu qabto, halkaas oo kaliftay inuu yimaado soo degdego dagaalkii labaad ee adduunyada. Kaana isaga sheekeyn mayno masiibadii ka dhacday, ilaa 30 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Arrintaasi dad fara badan oo dhalinyaraha ayaa isweydiinaya maxay ka khusaysaa arrimahan maanta taagan. Waktigaa Roosevelt wuxuu badbaadiyey dhaqaalihii adduunka ama Yurub iyo America, oo markaa dee adduunyadu ahayd wixii wax haystay. Dhaqaalaha deyn fara badan ayaa la qaaday, nidaamkii hantigoosadka ayaa laga baxay ama capitalismka ah, oo waxa uu ninkaasi ku dhaqmay wixii la odhan jiray socialismka ama hanti wadaagga ah oo fududaa, iyadoo shirkadihii waaweynaa cashuur badan lagu soo rogay, lacag fara badanna la geliyey dadkii aan waxba haysan ee saboolka ahaa. Dagaalkaa markii laga soo baxay labaad, adduunyadu waxay gashay booming ama waqtigii aqoontu ugu badnayd ee soo baxday. Dabayshii shuuciyaddu xagga kale ay ka soo baxday, filosofiga, aqoonta, mudaharaadyada, dowladihii waaweynaa, wixii la odhan jiray Iron Curtainka ama darbigii adkaa ee xadiidka ahaa ee Soviet Unionka uu ku kala xidhay wadamada Yurub. Markaa laba dhaqaale oo isbarbar yaalla ayaa adduunyada yimi oo waktigaas munaasib ku ahaa halkay maraysay. Labadaa wado ayaana caalamka ku kala faylay. Waa lagu soo reeyey nidaamkaas oo muddo badan ayaa wixii systemkii caalamka ee dhisnaa ama nidaamii dawligu uu sidiisii u shaqaynayay. Waxaa laakiin isbedelay markii Soviet Union ku dhacay. Waxaa meesha kusoo hadhay hal tiir oo keliya, kaas oo ah Westernka oo uu hogaaminayay wadanka Maraykanku. Dhaqaalihiina wuxuu isbedelay capitalism, technology fara badanna wuu kusoo kordhay. Muddaa lasoo waday, waxaa lasoo gaadhay 2008-kii. Waxaa inagu dhacay arrintii la odhan jiray credit crisiska ama abaartii ku dhacday lacagta iyo bangiyada. Bangiyadii oo dhan ayaa isla dumay. Bangiyadii isla dumeen, waxaa dhacday in ay noqoto in dadkii shacabka ahaa ee ay bangiyadu guryaha siiyeen, ama waxaa la yihahdo mortgageka, amaahda guryaha, lacagtii dib ay dowladuhu ugu celiyaan ama bailed out waxaa la yidhaahdo, oo macnaheedu tahay in lacagtii laga saamaxo shirkadihii waaweynaa, laakiin lagama saamixin lacagtii dadkii saboolka ahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Taasi waxay keentay in la dhiso nidaam siyaasadeed oo caawinaya weli corporationadii wax haystay, laakiin dadkii aanay waxba soo gaadhin, inkastoo iyagana loo safe gareeyey ama loo diyaariyey meelihii ay ka shaqayn lahaayeen. In yar raaliga ahaada, aan horta cunaha qoysti. Waa hagaag. Arrinta credit crisiska, dhaqaalaha adduunku soo circiiray, uu dhutinayey, laakiin waa la buuxiyey. Maxaa ka dambeeyey weeye? Waxaa ka dambeeyey, waxaa dhacay xanuunkan iminka adduunyada kusoo kordhay ee la yidhaahdo corona viruska, oo ah aafo caalami ah. Berigii hore xanuunada fidaa markay adduunyada ka dhacaan, waxaa dhici jirtay inuu waddan ku koobnaado ama gobol ku koobnaado ama uu degmo ku koobnaado, waayo globalizationka arrinta la yidhahdaa berigaa may jirin. Globalizationku macnihiisu waa maxay? Waxaa weeye salli keliya oo lagu wada fadhiyo. Salliga hadduu xaggaa dab ka soo qabsado, qofka dhinac kale ka fadhiya ama qofkan maradiisa kusoo gaadhaysa ama salliga laftiisa kugu gubanaya. Waa kaa dhibaatada globalizationku waa adduunyada keenay. Faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Arrintan xanuunka waxaa imika keentay ee ugu weyn, inagoo qodob qodob u kor istaagi doona, waxaa ka mid ah dhammaan industry airlineska ama cirka wixii lagu safrayey, gaadiidkii cirka wuu wada fadhiistay. Gaadiidkaa cirka ee marayay shidaal buu isticmaalayay, shidaalka dowladu ayaa lacag ka helayay. Intaas oo pilot ayaa diyaaradaha waday, intaas oo hostess ah oo dumara ka shaqaynayay, intaas oo shirkadood ayaa cunto ka iibinaya, cunto u keenayay, intaas oo taxi ayaa dadka ka gurayay airportada. Shaqaalihii airportada ka shaqaynayay oo dhan ayaa ku xidhnaa.
Dumarkii iyo raggii nadiifinayay airportka ku xidhnaa, dadkii immigrationka u shaqeynaya baa ku xidhnaa, xamaalintii diyaaradda wax ku guraysay kasoo guraysay baa ku xidhnaa. Intaas oo dhan way soo fadhiisatay, taas oo dee dhaqaalaha adduunka garab weyn ka ahayd. Waa hagaag. Shirkadaha dayn ayaa sida caadiga ah lagu leeyahay, waayo waxay ku shaqeeyaan shirkaduhu adduunyada oo dhami waa investors baa lacag gashtaa iyo bangiyo iyo dad maalqabeena. Dadkii lacagtii waa laga doonayaa, lacagtii ma soo baxayso, airportadii diyaaradihii way fadhiyaan, shidaalkii ma isticmaalayaan, intaasoo shaqaaliyana mushahaar ayay ka sugayaan. Kaasi waa arrin aada u culus aan laga soo kaban karayn, waayo waddan keliya kuma saabsanaa, adduunyadii oo dhan ayay diyaaradihii fadhiyaan. Ta labaad, ganacsigii caalamiga ahaa ee laisku weydaarsanayey badeecadda wax lagu kala iibsanayey ama shipping industrygii isna wuu baaba'ay. Gaadiidkii badda, waayo dadkii dekedaha wax ka gurayey, dadkii ku shaqeynayay kareenada badda jooga, dadkii looriyada waday, waayo noloshu imika waxay noqotay nolol isku wada xidhan oo intercontinental ah oo aan kala haraynin caalamka. Halkaana waxay nagaga soo baxsaday garab kale oo fadhiistay oo kasoo bilaabmaya beertii, xoolo dhaqatadii, dekadii, markabkii soo kaxayntiisii, meeshii kaluu imanayey, wixii loori ahaa ee wax ka soo qaadayay. Laba garab oo waaweyn oo dhaqaalaha ah ayaa caalamkii halkaa ka baxay. Dowladahan lacagta haysta, ama Yurub ha ahaadaan ama China ha ahaadaan ama USA ha ahaadaan, arrintaa way xamili karayaan oo waxaa afka qalaad lagu yihahdo bail it out, oo macnihiisu ah in lacagtii ay dowladdu bixiso deynkiina ay iyadu qaadato ayaa lagu samaynayaa oo way badbaadayaan. Maxaa haddaba u yaallaa dowladihii Afrikaanka ahaa iyo meesha inagu aynu ka nimi? Qof waliba wixii uu khasaaray isaga isu qaba weeye. Markaa dadkii saboolka ahaa saboolnimadoodii waxaa ugu darsamay waxaanay kasoo kici karayn. Halkay Soomaalidu kaga mahmaahi jirtay, hasha kudna waa dilay waxna way u raaceen. Saboolkii maadaama oo aanu haysanin meel isaga ay wax kaga soo biiraan, ay xidhantayna dadkii uu ku xidhnaa ee uu wax la wadaagayey, halkaa waxaa ka imanaysaa inaan iyaga aada loo danaynin qaaraddan aynu ka nimi, khaasatan waddanka Soomaaliya, oo adduunyadii ay ku mashquusho say dadkeeda uga badbaadin lahayd inuu dagaal kale ku dhaco. Garabka kale ee meesha ka baxay waxaa weeye iyada oo global health problem crisis, masiibo caalami ah oo caafimaad ama cudur faafaya uu dhacay. Taasina waxay keentay ay culays fara badan saartay shirkadihii, hay-adihii, hosbitaaladii, sayntiiskii, dhakhaatiirtii, warshadihii sameynayay dawadu inaanay cope garayn karaynba ama aanay laba qabsan karaynin masiibada intan la-eg ee caalamka ka dhacday oo aan hore uga dhicin intii lasoo maray taariikhda bani aadanka. Way dhaceen cudurro hore oo Yurub soo xasuuqay qarnigii 18aad ama innagaba inugu dhacay sida daacuunka, laakiin ama gobol ama degmo ama tuulo ayuu ku koobnaa cudurkaasi. Arrinta labaad ee arrintaasi kaliftay waxaa ka mid ah dadkii isdhexgalkii ama socializingkii ay bulshadu wada joogaysay ee laisugu yimanayey restauraanada, hoteeladii la karaysanayey, tagaasidii la raacayey, intiiba way xidhatay. Waayo noloshu waa hal wado ayay wada qaadaa, oo haddii layrka meel laga saaro wuu wada damayaa gurigu, switchka weyn haddii la qarxiyo wuu wada damayaa layrku. Intaasi markay isu raacday saddexdaa qodob ee halkaa ka dhacay, haddana waxaa dhacay shirkadihii caalamiga ahaa ee waaweynaa, stock exchange-ga meesha la yidhaahdo ama meesha lagu iibiyo saamiyada ay leeyihiin shirkaduhu, wixiiba way khasaareen. Waayo intii aanu soo sheegnay ayay lacagtooda ku jirtay. Wax iibsiga aad buu yaraaday, qof combyuter soo iibsanaya ma jiro, waayo qof waliba wuxuu ka warwarayaa uun siduu cunto u dhigan lahaa iyo waraaqaha musqusha lala galo iyo siduu dawo u heli lahaa iyo siduu u badbaadi lahaa. Marka panic ama sas ayaa caalamkii ku dhacay. Taasi waxay keentay inay 20%, 15% suuqyadii saamiga lagu iibin jiray qaar ayna weli hore hoos usii dhacayaan, taas oo macnaheedu ay tahay garabkii saddexaad ee lacagtuna dhulka ayuu galay ee dadku wax kala iibsanayeen. Waa hagaag. Haddii halkaa uu dhaco markaa saamiga wax lagu kala iibsado shirkadaha waaweyni, dad fara badan oo lacagley ahaa ayaa lacagtoodii markay 20 dhacdo, 25 dhacdo, 30 ay dhacdo, macnaheedu waxaa weeye khasaare ayay ku jiraan, iyagoo qaybtii kaleena hore uga soo hadallayna ka mid ahaa oo halkaa lafteeda khasaare ka soo qaaday. Garabkaa saddexaadna wuu ka baxay dhaqaalihii caalamka hayay.
Waa hagaag. Waxaa halkaa ugu sii muhiimsan oo isna soo galay, raalliga ahaada adhuuta qoysto, shidaalkii ama waxaa la yidhahdo energy-ga, oo ah mashiinkii dhaqaalaha adduunyada oo dhan dhaqaajinayay. Shidaalkii qiimihiisii labadii bilood ee u dambeysay wuxuu dhacay 50%. Foostadu waxay maraysay 60, 61 ilaa 62. Mar keliya ayaa 30 kusoo dhacday. Maanta oo aan wada hadlaynana 29 ayay sii maraysaa. Dowladihii shidaalka soo saarayey ee intaasoo kale ay kusoo wada dhacday, waxaa dhacday maadaama dowlado badan ay jiraan adduunyada sida Sacuudi Arabia oo kale, Russia, OPEC oo dhan marka laisku daro, ururka Nigeria, Venezuela, dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhaya dadka shidaalka sida loo iibiyo iyo waxa kasoo noqda. Dadkaas arrintoodii waxay kusoo ururtay in ay dowlad weliba miisaaniyadeedii ay dib u eegto, waayo miisaaniyaddii ay dowladdaasi ay ku tala gashay ee lasii qoray sanadkii hore bilowgiisii waxay ku salaysnayd 60, 65 ilaa 70 inta udhaxaysa inay foostadiiba ay kasoo baxayso shidaalka ahayd. 29 bay tagtay. Halkaa macnaheedu waxa weeye miisaaniyadda wadamada gebigooduba salka ku haya shidaalka ee aan warshadahana lahayn, beerahana lahayn, technologygana lahayn, sida dowladda aynu jaarka nahay ee Sacuudi Arabia xagga badda oo inaga Soomaali ahaan aada inoo khusaysa, waxa ka dhaca ay markiibana soo gaarayaan raadkeedu inay dhaqaalaheedii uu dhulka galay. Shirkaddii ugu weyneyd ee ahayd digaagadii beedka u dhalaysay ee Aramcona ay 25%, 25% saamigeedii uu ka baxay suuqyada caalamiga ah, taasoo macnaheedu tahay dhammaan wixii lacag ku darsaday ee Sacuudi ahaa ee baayac mushtar ahaa ama ganacsata ahaa, maanta lacagta ay meeshaa gashtee faa'iida ay ka helaan iska daayo, raasamaalkoodii uu maqan yahay. Waa hagaag. Sidee buu u dhacay? Inagoo horey isula fahnay inuu xanuunkani waxaas oo dhan isagoo koosgareeyey, sidee bay suurtagal u noqotay caalamkii oo la circiiraya cudur iyo dhaqaale xumo inuu shidaalkuna uu sidaa hoosta u galo? Khalad aada u weyn ayaa ka dhacay dowladda la yidhaahdo Sacuudi Arabia aynu jaarka nahay, wasiirkeeda betroolka oo ay walaala yihiin ninka dhaxal sugaha ah ee waddanka maamula. Maxaa ka dhacay? OPEC Plus, ururka OPEC oo loo geeyey dowladda Russia, ayaa shir yeeshay. Waxay soo jeedisay dowladda Sacuudi Arabia in dowladda Russia shidaalkeeda, maadaama aanay OPEC iyadu ka tirsanayn, inay hoos u dhigto. Ruushku arrintaa waxay u arkeen arrin aan u danaynaynin dhaqaalaha caalamka, waayo waxaa imanaysaa inuu shidaalkii uu kor u kaco marka uu wax soo saarkiisu yaraado, dhaqaalihii adduunka oo markii hore aan hore uga soo hadalay oo ciirciirayey oo intaasoo nabar ku dhaceen, shidaal qaali hadduu kusii biiro, dhaqaaluhu dhulka ayuu soo gelayaa, sii gelayaa. Sidaa ogeed dowladda Russia waxay istiri ku qanciya dowladda Sacuudi Arabia inay fahansiiso inaan iyagana dani ugu jirin, adduunyadana dani ugu jirin ee halkaa lagu hayo, iyadoo arrimo siyaasadeed ama geopolitics fara badani ay arrintaa ku hoos jiraan. Go-aan deg deg ah ayuu ka qaatay ninkaa dhexal sugiyey oo wuxuu yihi: "Waa arki doontaan, farta ayaa dhexda ka qaniini doontaan." Waa hagaag. Waa maxay arrinta geopoliticska ah ee aynu u baahannahay inaynu ogaano arrintaa ku jirta? Waxa weeye maadaama dowladda Maraykanku ay soo saarto US shale oil, shidaalka laga soo saaro gunta hoose ee dhulka ee technologygiisa la helay 10kii sane u dambeeyey, kaasoo inta badan sida loo qodaanay si dabiici ahayn, ayna tahay in marba inta goob laga guuro la qoday, goob kale la qodo, tii horena la sabadeeyo. Dowladda Russia halkaa waxaa uga muuqatay shidaalku intaa uu markaa marayay haddii uu joogo inay shirkadahaasi suuqa ka bixi doonaan, kuwaasoo loolalan weyn kula jira shidaalka dabiiciga ah ay OPEC Plusku soo saaraan. Waa hagaag. Maadaama uu shidaalkii ilaa halkaa gaadhay, shirkadaha la yidhaahdo US shale oil ama shidaalka laga soo qodo dhusinka hoose ee dhulka ee dhagaxa, maxaa kusoo kordhay? Shidaalkaasi foostadu iyaga waxay ku joogtaa, maadaama dhulka laga soo qodiyo, technologyga la isticmaalaya uu yahay mid aada u sarreeya, qiimo lagu qiyaasay 40 ilaa 45 US dollar ah ama dollarka Maraykanka ah ayay ku joogtaa foostadii. Waa hagaag. In yar aan dhunto qoysto. Taasi waxay keentay shirkadahaas oo iyaguna dhaqaalaha Maraykanka garab weyn ka ah inay dhulka gelayaan, waayo 1 trilyan 1 trillion US dollar oo amaha ayaa lagu lahaa ay shidaalkaa ku qodayaan. Dadka qodaa waxay u badan yihiin dad iyagusa soo saaray ama entrepreneur ah. Arrinta dowladda Maraykanku uma dul qaadan karto, maadaama exchange-kii uu dhulka galay, dhaqaalihii kalena uu ciirciirayo. Donald Trump, madaxweyne Donald Trump, wuxuu go-aan ku gaadhay in shidaalka la iibsado laguna shubo haamaha istaraatiijiga kaydka shidaalka ee Maraykanku leeyahay, si suuqa looga soo xareeyo, shirkadahaasina wakhtigan la joogo aanay u kicin, boqolaalkii kun ee qof ee ay shaqaaleynayeenna ay muddo sii wadi karaan. Miisaaniyadda waddanka Sacuudi Arabia, maadaama 50% uu ka lumay ama iminkana 60% uu ka lumay, maalintiina ay khasaarto 300 oo milyan, halkaa waxaa ka soo baxday in talo aan laga fiirsanin lagu gaadhay halkaa, oo ninkaa dhalinyaradii uu ku tuntay dhaqaalihii waddanka iyo kii caalamkaba. Wuxuu ku kordhiyey shidaalkiisii iyadoo loo baahnaa in la yareeyo 2 milyan oo foosto inuu maalintii kusoo daro, iyadoo loo baahnaa ugu yaraan 3 milyan in dib loo dhimo. Imaaraatiskuna 1 milyan bay iyana kor u qaadeen, maadaama wixii ay sixir barar uu ku dhacay caalamka, wixii laga soo iibsanaya o dhan wuxoodiina uu dhulka galay, waa in laga soo kabaa xagga tirada. Isticmaalkii shidaalka caalamku uu isticmaalayay, oo dowladaha ugu badan ee isticmaala 14% ay tahay dowladda Chinaha. Waa ogtihiin ooyada aafadan coronaviruska ama duumada ayaa ku fadhiisatay. Markaa shidaal ay qaadataa ma jirto ee waxay isticmaashaa uun kaydkeedii istaraatiijiga ahaa. Waayo, 5 milyan oo qof ayaa ilaa iminka shaqadii ka baxay waddanka China, iyadoo oo nimanka dhaqaalaha ka hadlay adduunyadu ay u arkeen ilaa 200 oo milyan oo qofi inay shaqo beelayaan. Haddii wadamada caalamka ee aynu aragnay ee awooddaa leh, ee technologyga leh, ee warshadaha leh ay intaasi kusoo socoto, inkastoo dowladahoodu lacag ay kusoo faraqi doonaan suuqyada, sida uu imika ballan qaaday madaxweyne Trump oo 1.1 trillion US dollar lasoo gelin doono, Chinana intaa in ka yar aanay soo gelin doonin, haddii kale ay dadkeeda isku hayn kareen oo meesha uu ka dhici doono inay dadku suuqa isku cunaan. European Unionka oo ugu horeyso dowladda Ingiriiskuna ay ku ballan qaaday 350 bilyan oo pound inay iminka soo geliso waddankeeda. Maxaa Africa u yaala? Dowladaha Africa marka laga reebo Libya oo u dagaal dardaray, innaga oo u dagaal dardaray, South Sudan, Liberia, Congo, inta kale marka la eego waxay khasab noqonaysaa inay mar dambe amaah u raadsadaan IMF ta ama World Banka, taas oo interestku sidii hore kasii labalaami doono, shuruudaha lagu xidhayaana ay kasii badnaan doonaan, maadaama dowladihii kale ee caalamka ee warshadaha lahaa ay labada hay-adoodba soo weydiisan doonaan iyaga laftoodu dayn, maadaama adduunyadii ay gashay crisiskaas. Halkaa waxaa ka soo baxday in nimanka la yidhaahdo US Shell Oilku uu ka baxay wax soo saarkii uu wax soo saareeyey. Hase ahaatee madaxweyne Donald Trump oo geli doona doorasho waddanka Maraykanka ah, arrintaa uu ka taxadiray, shidaalka iminka soo baxaya ee jabanna wuu iibsan doonaa, taasina waxay kordhin doontaa doorashadiisii, inkastoo loolanka doorashada Maraykanka halkan arrintaynu ka hadlaynay aynaan ahayn arrin la sahamin karana aanay ahayn. Waa hagaag. Siyaasadda Sacuudiga waybaas dowladda Sacuudi Carabiya ay lugta isaga toogatay. Raaliha laga haado aan dhuunto qoysto. Waayaba dowladda Sacuudi Carabiya ay isaga toogatay lugta oo ay shidaalkii oo ahaa waxa keliya ee soo gala ay dhulka u gelisay? Waxaan u baahanay halkaa inaan dib ugu noqono taariikhda boqortooyada Sacuudiga iyo sida ay usoo dhisatay. Boqortooyada Sacuudiga, Cabdulcasiis ninkii la odhan jiray ayaa dowladdii labaad ee Sacuudiga halkaa ka dhisay ama ka yagleelay. Markuu boqorkaasi ka yagleelay, waxa uu la galay Roosevelt ninkii la odhan jiray, madaxweynaha Maraykanka, inay iyaguna kursigooda ilaaliyaan, shidaalka adduunkana iyagu ay ku burqiyaan suuqyada Maraykanka, laguna iibiyo oo keliya lacagta la yidhaahdo US dollarka, aan lacag kale lagu iibsan karin. Ereygii caankaaba halkaa kasoo baxay ee uu Henry Kissinger buuggiisa ka qoray, petro dollars, ereyga la yidhaahdo petrol lagu iibinayo dollar keliya. Ninkaa boqorkii markii uu gaboobay wuxuu xukunkii ku wareejiyey inankiisii ugu horreeyey ee Sacuud. Ninkaas markuu 2 sanadood hayay Ayaa reerkii la garan waayeen inuu xukunka sii hayo. Waa laga tashaday, waxaa lagu bedelay ninkii la odhan jiray Boqor Faysal, ninkaasoo dadku ay yidhahdeen nin charismatic ah oo aftahama ah oo aqoon-yahana oo dadka aada u dhegaystaa ayuu ahaa. Boqor Faysal wuxuu arkay in xukunkoodu aanu sii jiri karayn haddii reer Aala Sacuud ay iska hor yimaadaan. Wuxuu ninkaasi sameeyey nidaam dhaxaltooyo oo lagu kala dhexlayo da-da, sida loo kala weeyahay reeraha walaalaha. Xukunkii waddankana wuu u qaybiyey reerkoodii. Wasaaraddii gaashaandhigga wuxuu siiyey reerkii la odhan jiray reer Aala Suldaan inay iyagu iska dhaxlaan, si ay isugu miisaanato xukunka waddanku oo aanu u dheeliyin reerna reer aanu ugu tacadiyin, waana isku wada reer reeraha uu qaybinaya. Ciidankii la odhan jiray ciidanka Daraawiishta ama xarasul waddanka waxa uu siiyey reer Cabdullaahi, ninkii boqorka noqday ee uu inankiisu markii dambena uu ka bedelay. Wasaaraddii daakhiliga waxaa la siiyey reer Naif. Wasaaradda daakhiligana waxaa hoos yimaada booliiska iyo nabad sugidda. Halkaa saddex madax oo barbara ah oo siman oo xoogan ayaa wada taagnaa oo xukunka wada ilaashinayay, laakiin siman, go-aankana wada tashi ku gooya. Boqorkuna mar walba wuxuu ahaa taajka isagu dusha saaran ee laysula noqdo. Waa hagaag. Qodobka afraad, wuxuu sameeyey golihii la odhan jiray Albayca, oo macnihiisu yahay maxkamadda sare oo kale iyo baarlamaan isku jira. Raalliga ahaada, nin baa isoo wacayo, dadkii virus baa ku wada dhacay oo qof waliba panic buu noqdo, qofba qofka kaluu la hadlaya, laakiin imika dadku saacaddaba ma eegaan. Waa hagaag, halkii hore aan kasii wado. Majliska la yidhaahdo ama golaha la yidhaahdo Albayca, macnihiisu waxa weeye gacan isu dhiib, oo marka wax laysku qabto, marka uu boqor dhintee boqor lagu bedelayo, waa golaha laysula yimaado ee la yidhahdo majlisa baycaha ee gacanta laysu dhiibo. Ma nin kalenu meesha u dhiibanaa, ma nin kalenu ku bedelaa, yaa dhaxal isuga noqonaya oo ku xigaya? Ninkaa boqorka ah ee ahli xigmaha ahaa wuxuu kale oo uu meeshaa ka sameeyey hay-addii loo hay-at alculamaa alkibaar ama golaha culimada waaweyn. Nimankaas oo ahaa nimankii shaabadda islaamka ugu dhufanayay nimankan, ama waxa la yihahdo fatwada usoo saarayay marka loo baahdo in dadka caamada ah ee islaamka ah ee adduunka kale lala hadlo. Waana nimankii sameeyey magacii la odhan jiray Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn, adeegaha labada guri ee barakaysan. Magacaasu macnaheedu tahay ninka gurigaa u adeegaya inaan laga hor iman karayn. Waa hagaag. Inagoo gabagabo ku dhow barnaamijkeenna, waxaa halkaa ka soo baxday maxaa isbedelay? Waa maxay go-aanadan deg degii? Ninka dhalinyarada ee meesha yimi, Maxamed bin Salmaan, waa nin dhalinyaraa oo ay la taliyaan dad dhalinyaro ah oo isaga laaleeg. Raggii hore waxaa ka tali jiray boqorkii u dambeysay, ninkii filosofarka ahaa ee la odhan jiray Tuwejiri, oo buugta uu qoray ay giddigiin ka wada dharagsantihiin, ninkaasoo aan marnaba bedelin systemkii iyo dhaqankii ay lahaayeen reerkani ee shantaa hay-adood ay u talinayeen. Shantii hay-adoodba wuu isku soo koobay ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, waayo ninka Salmaan la yidhaahdo ee boqorka ah ee aabihii wuxuu tirsanayay isagu in laga exday, maadaama uu reerka ka tirsanaa oo weliba uu ahaa bahda Sudeyriyada, ay Fahad iyo waxa meesha joogana Naifba ay iskubaha ahaayeen, inaan isaga wixii la qaybiyey aynu soo tirinay aan midna lagaga soo tarin ee uu badhasaab ka ahaa uun caasimadda Riyaad. Qudadda halkaa kasoo bilaabantay ee uu aabihii hayey waxa ay keentay inay inankiisiina gaadho, isagoo inamo badan oo waaweyn leh oo kan ka weyn. Kan wuxuu ku doortay ninkani waa nin dhiiran oo indha adag, laakiin aan khibrad caalamiya lahayn. Maxaa dhacay? Si wanaagsan weeye. Waxaa dhacay xoogagii oo dhan, ciidankii Daraawiishta ah, xarasil wadankii, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii daakhiliga, saddexdiiba waxaa la hoos keenay qasriga boqortooyada. Taa macnaheedu waxa weeye raggii wax wada lahaa ee reer Aala Sacuud meesha way ka baxeen, waxay isu bedeshay reer Aala Salaam, Aala Salmaan. Saddexdaa markii lasu keenay, go-aankaasuu gaadhay, waayo saddexdii hay-adood ee kala talin lahaa iyo hay-addii beecada iyo boqorkii intii midna go-aankii wadajirka ahaa meeshii ma yaalaan. Waa go-aan uu nin keliya qaadanayo oo dhallinyarii. Waxay keentay inuu fatihiyo shidaalkii caalamka, taasoo keenaysaa adhigii ay Soomaalidu ka qaadan jirtay, Soomaalidu ay ka qaadan jireen, inaan adhigii laynaga qaadanaynin, taas oo inaga inagu noqonaysaa nabar aada u weyn, maadaama aanu dad fuqaraa nahay ama sabool ah oo caalamkiina sidaa isu bedelay aynu maanta arkayno. Halkaa waxay nagaga soo socotaa inuu dadku suuqa isku cuno.
Xanuunkiina wayna soo gaaraya, waxaynooga diyaarsanina ma jiraan. Intaas markay dhacday, dowladda Sacuudi Arabia waxay gashay markaa recession, dhaqaale hoosu dhac. Maadaama ay dhaqaale hoosu dhac gashayna, wax iibsigeedu wuu yaraanaya, inkastoo waxaynu marka horeba ay faraguudkooda haayeen oo mahmahdii Soomaaliyeed oo ninkii qaawanaaya yidhi warsow nala furtee, inkastoo inagu caalamkaba aynaan ka tirsanayn xaaladeennu, hase ahaatee kaasi waa ina dhaawacaya nabarkaasi. Waa si wanaagsan. Intaas markay timi, waa ogtiinoo haddana xaggan wax ka socda dagaalkii Yemen, go'doonkii la geliyey waddanka ah Qatar, dilkii ninkii Khashoggi iyo fatahaadda shidaalka. Intaa midina waxdana oo ugu jirta dadka Soomaalida ma jirto. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkayga oo inta u dambeysa ah inaan halkan fariin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintani waa arrin siyaasadeed oo dhaqan dhaqaale oo aada u fool xun oo gaari doonta dadka gudihii jooga, maadaama baacimushtarkii adduunku uu siduu ahaaba oo kala xidhmay, in dhammaan qof waliba uu caawiyo qofkuu caawin karo. Dowladda federaalka way ku mahadsan tahay inay 5 milyan ugu dhawaaqday inay ku biirinayso cudurka coronaviruska. Kuma fila baanu leenahay, waa in intaa in ka badan loo diyaar gareeyaa. Somaliland waxaanu ku leenahay, idinkuna sidaa ku daydaa tusaalaha wanaagsan oo dadkiina ugu dhawaaqa dhaqaale ay dadku helaan. Dowladda goboleedka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa iyagana aanu ka codsanaynaa in iyaga laftoodu dhaqaale ay ku baaqaan. Isku soo wada koob, intaaba waxaa isku soo fuuqsanaysaa waa in dhammaan dowladaha meeshaa ka jira, ama goboleedada ah ama Somaliland ah ama federaalka ah, laga fekeraa sidii 3da bilood ee soo socota ah cashuurta dadka 70% looga dhimi lahaa, si dadku u noolaadaan, ay cudurkan uga badbaadaan, loona diyaariyo meelal kaamam ah oo waaweyn. Waayo mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad dadka oo dhan wada saaran, gaar ahaana sii saaran dadka maamulada ah, meeshii dadka la dhigi lahaa ee lagu badbaadin lahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaasuu barnaamijkeenu kusoo dhammaaday. Nabadgelyo.